Mashruucan oo loogu magac daray Guri Cunno ku Beerasho ayaa waxaa ka faa'iideysan doona ilaa 200 oo qoys oo isugu jirta dadka degan xaafadaha Midnimo iyo Madiina ee magaalada Kismaayo, oo ah dadkii ka soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo kuwa ku barakacay gudaha dalka, halka boqolka kalena ay yihiin dadka degan deegaanka Goobweyn iyo qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada. Mashruucan isugu jira tabcashada beeraha fidsan iyo kuwa nafaqaysan ee guryaha lagu beerayo ayaa socon doona ku dhowaad muddo hal sano ah, iyadoona ay mashruucan maalgelinayso hay'adda GIZ, iyadoona ay fulinayso hay'adda WASDA. Daahfurka mashruucan waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, xiriiryaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland iyo dadkii ka faa'iideysanayay mashruucan kor loogu qaadayo beeraleyda iyo dadka danyarta ee Jubbaland. Xiriiryaha hay'adda qaxootiga barakacayaasha Jubbaland, Maxamed Axmed Aadan Balbaleeti, ayaa bogaadiyey mashruucan, waxa uuna u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay qabsoomidda barnaamijkani.
Daahfurka maanta mashruucan waxaan isleeyahay waa mashruuc loo baahnaa, baahi dhab ah oo loo qaban ay jirto. Dabcan haddii aynu fahanno sida mas-uulka WASDA ka socda uu sharxayay, dadku haddii ay kitchen gardenskaas, beeraha yaryar ku leeyihiin xaafadaha, waxyaabaha iyo danta laga leeyahayna uu soo dulmaray, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nafaqada in kor loo qaado. Haddii marka beero yaryar oo lagaga kaaftoomi karo maanta suugadii guriga agtiisa in laga helo aynu maaragtay awoodi karno ama aynu samayno, waxaan gaari karnaa isku filaansho inoo dhow.
Gudoomiyaha dhanka amniga ee degmada Kismaayo, Cabdigaab, ayaa kula dardaarmay dadka inay ka faa'iideystaan fursadani.
Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iideysano dadka hadda meeshaan lagu xusay ee labada xaafadood, Madiina iyo Midnimo iyo Goobweyn, dadkaas oo loogu talagalay beeraha yaryarka eh oo xaafadaha lagu sameynayo, oo ay WASDA iyo ayna ka kaalmayso hay'adda GIZ ay ka kaalmeyneyso, oo mashruuca oo hal sano soconayo oo nutritionka nafaqada loogu talagalay. Aad baan usoo dhaweynayna haddii aan nahay maamulka degmada Kismaayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland ayaa ugu dambeyn mashruucan daahfuray.
Furno mashruucaas yaroo meesha ku qoran si fiican baa loo daafuraya, laakiin mashruuc weyn oo sidii hadda aad garan jirteen ma aha, waa mashruuc iska yar. Dowladda Jarmalkaa bixisay, hay'adda GIZ baa lasoo mariyey, GIZ-na waxay usii dhiibtay hay'addan WASDA. Marka magaalada Kismaayo iyo tuulooyin ku wareegsan buu, hadduu Ilahay idmo, ka fulayaa mashruuca.
Najma Ismaa Yusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.